Qaar ka mida ururkii mujaahidiintii hore ee SNM ayaa maanta baaq cabashaha waxa ay u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuwaasi oo baaqowdaasi ku sheegay cod dheer, islamarkaana si toosa ugu socodsiinayey madaxweynaha Somaliland. Kooxdan mujaahidiinta ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen deegaanka Masallaha ee magaalada Hargeysa. Iyagoo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaqiijinaynaa oonu ku caddaynaynaa arrin aanu annagu ka cabanayno haddaanu nahay naafadii Jamhuuriyadda ee waddankan kusoo dagaalantay oo markaa dhammaystiran, meel kastoo joogtana cidda maalintaa hadlaysa ayuunbaa matesho bari iyo galbeed naafada Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u dayacantay caddaynaysana. Waxaanu doonaynaa inaannu dadweynaha sharafta leh ee Somaliland, waxgarad iyo aqoon-yahan, salaadiin iyo shacab, inaannu u xaqiijinno in dhibaato aad iyo aad u fara badan oo ballaadhani ay naafadii waddanka ku soo dagaalantay ee ku dhimatay ee dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba ku baxay ay ku haysato ayaannu u xaqiijinaynaa.
Haddaanu nahay mujaahidiintii dalka u soo halgantay, u soo naafooday, u soo baarloostay, wixii dhintay mooye waxa kale maanta dibadda jooga, in dhulka ay u dhinteen dad kale laga iibiyo oo lagu ganacsado oo iyagii la daryeeli waayo oo layidhaa ajuuraan baa timid waddanka meel kale uga yimid, waa midh aad iyo aad u adag. Ayaan darrada horta waxaanu aad iyo aad uga cabananaa madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha imka dalka xukunka gacanta ku haya ayaanu aad iyo aad uga cabananaa. Madaxweyne, raggana waa raggii dalka u soo baaba'ay, u soo halgamaad mujaahidka u ahayd eed madaxda qaaxiya halkanba imakana madax u tahay.
Waxaa isugu yimi naafadii SNM, waxay u dagaalamayeen dalka iyo dadka iyo diinta iyo cadaaladda. Tobagaygu wuu ka duwan yahay in loo qabto dadka naafada ah wax oo halkay degayaan la siiyo, xaq bay u leeyihiin. In dhakhtar loo diro madaxweyne xaq bay u leeyihiin. Waxa weeyaan waa kii waa lagu shaqaysanayaa oo mas'uuliintaadu way ku shaqaysanayaan, waanu siinay bay leeyihin oo lagu soo gudbinayaa. Waxa liyaala waxay siiyaanna ma jirto.
Mas-uul waxa ah cidda ummadda xukunta. Cidda ay mas-uul ka yihiinna waa ciddiba cidda ay ka jilicsantay ayaa loo baahan yahay inay ilaaliso, sidii asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u shaqayn jirtay. Cumar binu Khadaab oo kale haddii aynu soo qaadano xukunkiisa calayhi salaatu wasalaam, ninka islaamka inuu ku daydo marka loo baahan yahay, waxay sheegayaan siirada marka dib loo raaco inuu ku soo wareegi jiray ummadda uu xukumaya iyo dalka, cidda baahan inuu ogaan jiray ee caawa guriga ay ku jirto iyo halka ay taallo. Dadkii tan u soo dagaalamay ee ciidanka qaranka ha noqoto, kuwa xataa maanta dagaalamaya, markaan ka soo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka bari tii baydu ku qabato, dhaxantu ku gashay bari guntii ee dhintaa waa la ruqseeyaa, waxaa la yidhaha xabad kumaa dhimanin. Kii hore u soo halgamay waa laga guubay, isagu ma jiraba.
Ma aha markii ugu horraysay ee mujaahidiin ka tirsanaa ururkii SNM ay baaq u diraan madaxweynaha Somaliland. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.